Kaasaan gelaynaa.
Saasaan isku gelaynaa. Meeday halkii muqmadaan leenahay, meelaan kasoo bixi jiro halkaa ay ku beegan. Mar aan arkaa iyagoo shiilayo dhulka la fadhiyo.
Okay, today we're headed to my least favorite place, but on one particular mission. We need to find muqmad. Now, muqmad is a local delicacy, and no, for everyone thinking I am not getting married, it's the standard thing on the menu for any bridal party. But in this case, we're just hunting for it because, hey, why not? You can find anything in the Wahen supermarket. So join us as we frolic through the biggest market in Hargeisa on a Friday afternoon, thank goodness, because it's crowd free. Enjoy. That's a very nice one. Same material. I know. Wow, this is like the VIP experience. Market on a Friday.
Wax maanta marka wax maanta. Cusub oo nala sii. Waa imisa galaan? Shanta daayo 50.
Shantana naga joojis.
Shanta naga daa. Qaybta cusub ee koranaysa. Waxa uu muhiimka la soo shiiday. Mid kalena ku dar. Hadda dhami dhami. Tantay way cusub tahay.
What's it taste like?
Way cusub tahay, hilib dhanaano macaan weeyaan, jilicsan. Wax lagu yiri layliya iyo urin qoyanta waa kulayl. Qabooji iyo ku huurin bacda halkii fooxaa ka eh.
Wixii kale tan yaarana waa soo ururiyay carruur heli kara.
What's this?
Kama maxay ahayd?
Ma jiro walaal, soo eeg, soo eeg wey.
Cadaankaa baan rabaa, hooyo.
Waa qudi walaa.
Laba meelood, laba meelood oo yidhahdaan anun baa urtiisa jecel.
Ceergaabihii
Ka guran jiray. Wareer maqaana kaniga. Halkan ku dar. Maasha Allah.
Maxamed waa
Macsaro.
Powder.
Kan waa kan waxa weeye.
Xabad sawda, habaryar. Laakiin intaasaan badinaa.
Kaale kaale. Inanta masawir bay naga dubataa.
Meel lagaa duubaad rabtaa? Meel lagaa duubaad?
Xagee la geenayaa?
Adiga maxaa ku tusay?
I don't know. Really, I didn't find out.
Intiin baad leegtay uu shucay.
Ah, this is the best market ever. Jimcaha la yimaado. Jimca la yimaada. Yeah, before Asr. Wow, that was also the best parking spot ever, Mom. Huh.
Xilliga saacadda iyo hadda haddaad casar kusoo noqoto meesha meelaad ka dhigata ma helaysid.
It's so true.